الحمد لله رب العالمين، أصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaalayaal, sida aada khudbada ka fahmayseen, waxaynu maanta ka hadalnay fasahaadka iyo in la fasahaadiyo dhulka, in lagu tacadiyo dhiigga iyo sharafta iyo xoolaha dadka muslimiinta ah, dhibka ay leedahay iyo sida islaamku ula tacaamulay, xeerarka uu islaamku ka dejiyay cidda waxaa samaysa ayaynu wax yar ka taabanaynaa haddii Rabbi idmo, innagoo dareensan yani waxa weeye mujtamacu hadduu ka badbaado fasahaad, fasahaadkaasi noocu doona ha ahaado, ama ha ahaado mid akhlaaqi ah, ama ha ahaado mid ku saabsan dhaqaalaha, ama ha ahaado mid noloshiisa ku saabsaneh, mujtamacaasi inuu badbaadayo. Haddii laakiin ummaddu ay isku raacdo ama inta badani ay ku tallaabsato fasaad inay samayso, haddana aan gacanteeda la qaban, dhibka ay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas." Yacni dhulka waxaa ka daahiray oo ka soo muuqday bini aadamku wuxuu samaynayey. Fasaadkoodii tirada badnaa ayaa ka soo daahiray oo dhulkii waxaa camimay, fasaadkii ayaa camimay. Sababtuna waa maxay? Sababtu waxaa weeye dadkii laftigoodii ayaa waxaa la rabaa, waxaa weeye waxay samaynayeen camalkoodii in la baabi'iyo ayaa la rabaa, oo in badan oo ka mid ah ayaa waxa weeye waxaa loo fududaynayaa subulka iyo waddooyinka inxiraafka, si markaas ummaddii laftigeedii loo imtixaamo bal inay gacanta isqabanayso oo waxa weeye kuwooda qalloocday ay soo celinayso. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu bini aadamka u sheegay wax kastoo ah iyaga ku yimaada inay sababtooda iyagu leeyihiin. "Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum anna haada." Yacni waxa weeye ghaswatu Uxud, muslimiinta markii la jabiyey oo ay jabeen, waxay ku jabeen mukhaalafadii ay khilaafeen amarkii nebiga sala allahu calayhi wasalam ayay ku jabeen way. Kadib bay isweydiiyeen su-aasha ah: maxaa inoo keenay jabkaa noocaan ah? Xaggee layna ka haystaa? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay jabku inuu nafsadooda ka yimi oo ay iyagu sabab u ahaayeen. Sababtu waa maxay? Hadda waxa weeye waddadii raaca la yidhi iyo hadigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayay khilaafeen oo ka hor yimaadeen weeye. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka isagoo boorinaya wuxuu u sheegayaa adduunkan waxaa hagaajin kara inuu wanaag yahay. "Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha." Dhulka ha fasahaadinina markuu wanaagsanaaday kadib, oo dhulka yaan lagu ciyaarin. Sababtu waa maxay? Sababta bini aadamkan waxaa dhulka korkiisa loo keenay inuu camiro oo wanaaggeeda iyo islaaxeeda ka shaqeeyo, oo waxa weeye wixii hagaagsan uu dhulka ku dabaqo, laakiin looma keenin inuu fasahaadiyo. Haddii uu dhulka fasahaadiyana, dhulku waxa weeye fasahaadkaasi isaga ayaa u maqan oo sababteeda isaga ayaa yeelanaya wey. Sidaas si la mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu lahaa: "Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tacthaw fi lardi mufsidiin." Dhulka yaan la fasahaadinin, dhulka fasahaadka ha laga ilaaliyo. Dhulkaani Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo keenay inaynu cibaadadiisa ku camirno oo lagu dabaqo, oo dadku ay noqdaan dad wanaagga isfaraya, xumaantana iska reebaya. Laakiin haddii ummaddu isugu biyo shubato, ama in badan oo ka mid ah, ama mufsidiintu ay qaalib ka noqdaan oo taladeeda ay qabsadaan, inta waxaa la rabay oo la rabay inay gacanta qabtaanna ay mufsidiintii u doodaan, hadda dhulkii fasahaad ayaa ku imaanaya. Waxaana suurtagal ah Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku camimo ciqaab xaggiisa ka timaada, sida nebigu sala allahu calayh wasalam inoo sheegay, daalimka gacantiisa haddii la qaban waayo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxa weeye dadka ku camimayo ciqaab xaggiisa ka timi Rabbi subxaana wa tacaala. Nacam, nebigu sala allahu calayh wasalam waxyaaluhu inoo sheegay waxaa ka mid ahaa, yani waxa weeye faaxishada iyo xumaantu markay badato, dadka dhinac kale ayaa laga imtixaamaa, oo waxa weeye waxaa lagu sallidaa xanuuno aysan horey u aqoon jirin. Inkaar baa ku dhacda ummaddaas, ummaddaasi way baaba'daa oo dabar go'daa. Nebigu sala allahu alay slam wuxuu lahaa: "Yaa macshara almuhaajiriin, khisaalun khamsun ida btuliitum bihin, wa acuudu billahi an tudrikuuhun."
Yacni shan arrimood isagoo muhaajiriin la hadlaya, haddii laydinku imtixaamo, nebigu sal ly slam wuxuu leey, waxaan Ilaahay ka baryayaa oo magangelyo weydiisanayaa inaynanba soo gaarine. Shanta arrimood waxaa ka mid ah: lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qad xataa yuclinuu biha ilaa fasha fiihim ataacuun. Yacni waxaa weeye dadku hadday xumaanta bannaanka ula yimaadaan oo xumaanta ay caddaystaan oo jahran waddooyinka loogu sameeyo, waxaa imaanaysa markaa xanuuno aysan horey u aqoon jirin, daacuun iyo dhibaatooyin iyo xanuuno dadkoodii hore aysan aqoon. Sidaasuu leeyay nebigu sala allahu calay wasalam. Yani shanta arrimood mid ka mida weeye, waxyaalaha la isku imtixaamayo ayay ka mid tahay weeye. Waxaana keenaya fasahaadka bini aadamku dhulka fasahaadinayo. Sidaasi la mid ah nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu inoo sheegay, yani waxa tusaale aada cajiib u ah, dad waxa weeye badda fuulay oo waxa weeye iyagoo doon saaran, doontii waxa weye qaybna kor saaran tahay, qaybna ay hoos joogto oo dabaqa hoose ay joogaan, kuwii hoose inay u baahdeen inay biyo helaan. Sidaa daraaddeed waxay ahayd mar kasta inay weydiistaan qolyaha kore inay biyaha siiyaan. Soo ma garanaysid? Markii dambe ayay waxay dhaheen oo ku tashteen: innagu halkan doonta meesha hoose aynu joogno maynu qodanno oo dalooshanno, si waxa weeye biyuhu halkaa aynu ka soo galaan, marka aynu biyaha ka cabno. Nacam, nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi, haddii ay qolyahaasi gacantooda la qabto oo laga joojiyo waxa inay sameeyaan, haddii dadka doontaas saaran way badbaadayaan, oo qolyaha kore iyo qolyaha hoose labadu waa badbaadayaan. Laakiin haddii loo daayo, faraha looga qaado, waxa weeye doontaasi waxaa saaran rajo lagama qabo in la arko oo waa qariqmayaan weeye. Waana tusaale cado runtii. Waxa weeye haddii aan wax laysu sheegin oo hadba xaaladda jirta aan laga hadlin oo waxa weeye qolo walba kaalinteeda aysan qaadan, hadda ummaddana waxay khatar ugu jirtaa awal wixii haysta oo dhibaatooyin ahaa, burbur iyo dagaal iyo mashaakil, inay ugu sii darsanto, in la baabi'iyo oo ciqaab Rabbi agtiis ka socda in lagu camimo wey. Nacam, waxaynu kale walaalayaal ogsoonnahay, yacni waxa weeye khudbada meesha u socoto waxa weeye arrintii foosha xumayd ee magaalada Gaalkacyo ka dhacday iyo kuwa la midka ah. Keligeed maaha, meelo badan bay ka dhacday oo deegaankeenna ka mid ah, reer Puntland iyo Soomaaliya guud ahaanba. Arrintaasi waxa weeye in muxaramaadkii la fududaysanayo oo waxa weye dadkii aysan waxbaba la ahayn, in xuduuddii Rabbi subxaana wa tacaala laga tillaabsanayo, haddana cid u juuqaysa aysan jirin, in dadku aada moodid in laga soo jeensaday, yacni waxa weye in gacanta la isqabto oo xumaanta la iska reebo, aada moodaysid in loo dacwoonayo oo waxa weeye la kaalmaynayo gacan ku-dhiglaha ama qofka waxa weeye, yani waxa weye dembiilaha ah in gacan la siinayo. Waxaynu ogsoonnahay, yani waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala naf in la dilo meesha uu gaarsiiyey: walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Yani muminiinta waxaa lagu yaqaanaa sifaadka dadka ahluliimaanka iimaanka ah, waxaa lagu yaqaanaa inaysan dadka muslimiinta ah gacantooda u geysan, muslimiinta inaysan layn ayaa lagu yaqaanaa. Ilaahay subxana wa tacaala aayaddaas iyo aayadaha la midka ah Qur-aanka in badan buu kusoo celceliyey, iyadoo markaa dadka la dareensiinayo noloshu inay dan u tahay, wanaagoodu inay ku jiro inay dembiilaha iska qabtaan, wanaagoodu inuu ku jiro in amni la helo, wanaagoodu inuu ku jiro in waxa weeye haddii dembiila uu yimaado oo dembi ku tillaabsado xuduudda sharciga in la mariyo ayaa dantooda ku jirtaa. Oo Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ley: walakum fi lqisaasi xayaat. Yani waxa wey in la isqisaasto nolol ayaa idinku jirta. Waxay nolol ugu jirtaa dembiilaha dembiga sameeyey haddii la qisaasto, kuwa kale oo raba inay dembigaas iyo waxa la midkaa sameeyaan ama kuwa la midkaa ee dhuumaalaysanaya ayaa kuwaan toobaya wey. Waxay og yihiin inay marayaan qofkaasi meesha uu maray. Haddii laakiin faraha laga qaado oo loo dacwoodo oo waxa weeye haddii odayaal tahay iyo haddii ay tahay dadka qabaa'ilka u taliya iyo haddii ay tahay madax intaba waasito loo sameeyo oo qofkaasi waxa weeye loo ergo doono, hadde waxaynu ku jirnaa dhammaanteen khatartaas iyo waxa uu mujtamacan mujtamac faasid ah inuu isu bedelo, waxa weye ummaddaanuna ay sidaa ku baaba'do, walciyaadu billaah. Nabiga sala allahu calayh wasalam yacni waxaa loo yimi isagoo waxa weeye gabar tuuga ah oo xaday.
Waxa weeye loo ergoonayo, laleeyahay nebigu badbaadi oo iska daa. Cidda u imaanaysana waxay ahayd Usaamat ibnu Zayd oo nebigu sala allahu alay slam uu jeclaa. Nebigu sala allahu alay slam wuxuu ku yidhi: "Atashfacu fii xaddin min xuduud illahi ya Usaama? Usaama, ma waxaad erge ka tahay xad Ilaahay? Yani xad Rabbi subxaana wa tacaala uu jideeyey miyaad erge ka tahay?" Nebigu sala allahu alay slam wuxuu sii raaciyey: "Low ana Faatimata bintu Muxamedin saraqat laqatactu yadaha." Faatima bintu Muxamed hadday ay waxado oo gabadhaydii ah, gacantaan jari lahaa buyu nebigu sala allahu alayh wasalam. Sababtu waa maxay? Mujtamaca intiisa kale ayay waana ugu jirtaa, mujtamaca intiisa kale ayay nolol ugu jirtaa, oo qofkaas ayuu ku waana qaadanaya. Haddii aysan gadaal aynu marsanno oo dambiilihii aynu xabsiga dhigno, xabsigaas uu ku cayilo, maalin dambe aynu xabsiga ka soo saarno, sidii isagoo aan waxba samaynin mujtamaca uu dhex maro, magac iyo meeqaan loo yeelo, hadda bulshadani waxay ku jirtaa markaasi khatar ayay ku jirtaa, walciyaadu billaah. Waxayna u baahan tahay khatartaas in laga badbaadiyo ayay bulshadu u baahan tahay weeye. Nacam, gabdhaha la faraxumaynayo oo waxa weeye acraadoodii iyo sharaftoodii wax loo geysanayo waxay u baahan yihin in la badbaadiyo. Waxay u baahan yihin xadka Rabbi subxaana wa tacaala ka jideeyey zaaniga iyo midka muxaaribka ah in la mariyo ayay u baahan tahay, oo waxa weeye sharaftooda iyo cirdigoodii la ilaaliyo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala bini aadamka karaameeyey oo xuquuq u yeelay. Xuquuqdaas ciddii ku tacadida oo ku xadgudubtana xad ayaa ka waajibaya. Sidaa daraaddeed, walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fii diin illah, diinta Ilahay inaan naxariis loogu samayn ayaa la rabaa dadkaas, oo waxa weye waxa ay leeyihiin in la mariyo, sida Ilaahay subxana wa tacala aayaadka Qur-aanka ah uu ku sheegayo dadka zunaada ah xadka ay leeyihiin iyo waxa ka ratimaya weeye. Nacam, Islaamku wuxuu karaameeyey gabadha muslimadda ah, xuquuq buu yeelay, wuu sharfay. Yani waxa weye marxalad wuxuu ka soo qaaday ah hoose oo ah in wa'di lagu sameeyo oo la xabaal nololeydiyo iyadoo nool in la xabaalo. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Yani haddii xilligaas ay jirtay in la isweydiinayo gabadhii intii waxa weeye la dilo iyadoo nool, haddii xilligaa la isweydiinayay, haddeeroo dadkii iimaankii uu ku badan yahay oo xilligii Islaamka la joogo, maxaad moodaysaa wey? Nacam, Ilahi subxana wa tacala uu kala xisaabtamaya bini aadamka. Cidda falkaa samaynaysana cuquubo dunyawi ah iyo mid ukhrawi ah labadaba waa inay sugaan. Cidda u kaalmaynaysana hadde qof waxa weye dhagar qaba ah qof u kaalmeeyey ayuu qofkaasi noqonaya. Oo waxa weeye nebigu sala allahu alay slam wuxuu yihi: "Lacana allahu man aawaa muxditha." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nacladay oo naclo dusha kaga riday oo naxariistii laga fogeeyey qof dhagar qaba ah, qofkii waxa weye sokoye ka dhigta oo soo dhawaysta, nacladaasaa ku dhacaysa, sida nebigu sala allahu alay slam inoo sheegayo. Nacladda marka in bulshada laga fogeeyo u baahan tahay, in qoysaska waxa weeye dadka u doodaya qoysaskooda inay u turaan bay u baahan yihiin, naftooda inay u turaan, ummaddana inay u turaan. Yacni waxa weeye ay ku dhiiradaan waxa weeye xaqa iyo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu arrintaa ka ratibay in waxa weeye dadkaas la mariyo, bal inaysan dadka khaa'iniinta u doodin. Oo nebiga sala allahu alay waslam ayaa waxaa lagu lahaa: "Walaa takun lilkhaa'iniina khasiima." Maxamedow, dadka khaa'iniinta ha u doodin baa Nabi Maxamed sala allah alay slam lagu lahaa. Hadda isagoo waxa weeye khayru khalqillah ah, isagoo rasuulka Ilaahay ah, maxaad moodaysaa marka dadka maanta ku dhiiranaya iyagoo magacyo sheeganaya, magacu magac dowladeed ha ahaado ama mansib qabiil ha ahaado ama martabad kale iyo waxa weeye ha ahaato iyo qofka darajo uu leeyahay, magaca iyagoo isticmaalaya oo waxa weeye dadka intooda kale afka qabanaya, ama dadkii waxa weeye awliyaa damiga ahaa waxa weeye la duudsiinaya xaqoodii in loo doodo khaa'iniinta, waxay dhib ugu jirtaa waxa weeye bulshadan. Waxa weeye waxaa arrintaas ay kusoo noqonaysaa oo dib ugu soo noqonaysaa cawaaqibkeeda xun ummadda wey. Sidaa daraaddeed, yacni waxa weeye inagoo arrintaa dareensan, waxaa walaalayaal muhiim ah in la isku baraarujiyo muhiimadda ay leedahay arrintaa mujtamac ahaan in loo wada kaco oo la iska qabto dadka waxaa samaynaya mujtamaca. Yani fasaadkii aad buu u tira batay, ama ha ahaato naf la dilo, Xamar baa u dambayso shala galab qaraxii ka dhacay wadinka ogaa inta dad beri ah ku dhintay, ama ha ahaato kufsigan la samaynayo oo waxa weeye iyo waxyaalaha la midka jaraa'imta ah. Yani waxa weeye awlaad yar yara oo beri ah oon waxba samayn, oo waxa weeye noloshooduba ay tahay ku jira xilligii noloshooda ugu quruxda badnayd, in sharaftii laga dilo, acraadoodii lagu hadkiyo, xurumaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xadgudbo, arrintaas waxay keenaysaa ciqaab Rabbi subxaana wa tacaala haddii aan loo wada kicin. Haddii laakiin loo kaco amarka in la iska qabto oo waxa weeye arrintaa loo istaago oo.
Oo dhinac waxa weye looga soo wada jeensado. Hadda waxa weye arrintaasi salaamatu lmujtamac, mujtamacan inuu badbaado oo waxa weeye nabadgelyo helo ayaa ku xirnaanaysa wey. Arrintan waxay khusaysaa cid kasta oo arrintan talo ku leh. Waxa weeye waynu ognahay oo waxa weeye arrintaani jurmiga iyo dembiga ay leedahay. Waxaynu ka warhaynaa xaddiga ka ratimaya qof gabar yar intii lasoo qabto in la kufsado, hadhowna la dilo. Yani waxa weye xadd alxiraab oo Ilaahay subxana wa tacaala uu leeyahay yaxwahu: inama jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah wayascuuna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqaطaca aydiihim waarjuluhum min khilaaf aw yunfaw min alard. Yani xuduuddaasaa Rabbi subxaana wa tacaala u sameeyey dadka in la laayo, in la salbiyo, in xubnahooda si isdhaafa loo jaro. Yani xuduuddaa rabbaaniga ah oo Ilaahay subxana wa tacala u sameeyey, haddii ay dadkaasi ka badbaadaan iyo kuwa la midka ah Soomaaliya meel kasta ay joogaan, ummaddani khatar bay ku jirtaa. Haddii xadkaas Rabbi subxaana wa tacaala la dabaqo, waxa weeye oo ciqaabta uu leeyahay qofkaasi la mariyo iyadoo loo marayo bilmunaasaba cidda ehelka u ah, dadka garsoorka ka shaqeeya, maxaakimta la marinayo, jiha sharciya oo saxa lagu kala baxayo, arrintaasi waxay badbaado ugu jirtaa mujtamaca. Sidaa daraaddeed kaalin baa waxay ka saaran tahay maamulka Puntland inuu arrintaas xil iska saaro. Nacam, inaan cidna looga haybaysan in xuduuda Rabbi subxaana wa tacaala la fuliyo, cidday doontaba ha ahaatee, in laga gudbo marxaladda qabiilaysiga oo dowladdu ay awood u yeelato cidda waxa weeye ku ciyaaraysa oo fasahaadinaysa dhulka inay gacan bira ku qabato ayaa loo baahan yahay wey. Madaxweynaha iyo waxa weye golaha xukuumadda iyo baarlamaanka intaba iyo cid kasta oo arrintaas nufuud iyo kule awood inay ka shaqeeyaan baa loo baahan yahay, inay si ay ummaddani badbaado u hesho oo inta kale ee waxa weeye nool ama inta dhalanaysa ay nolol wanaagsan ay ku noolaadaan oo kala dambeyn la wey. Odayaasha dhaqanka oo in badan oo ka mid a arrintan lagu soo leexiyo inay iyagu waxa weeye arrintan waxa la yidhahdo xaalxaal mastuur oo aada u tira badan oo meeluu kitaabka Ilaahay kaga qoran yahan la aqoon oo aan la fiirinayn waxa weeye shareecada iyo waxa weeye waxa ummaddani wanaag ugu jiro. Ilaahay subxana wa tacala muxuu ka yidhi arrintan hadday taagan tahay? Qaala Allahu iyo qaala rasuulu hadal qof ma baahna. Waxay u baahan tahay keliya Ilahay muxuu ka yidhi subxana wa tacaala, Nebigu sala Allahu alay slam muxuu arrintan ka yidhi. Nacam, maxaa xadoo ka waxa weye ka ratimaya arrintan? Markii arrintaasi ay caddaato oo garsoorka xaggiisa ay ka timaado, haddii ay dil noqoto waa inaan dilkaa la hor istaagina la dilaa, haddii ay wax kale noqotona waa in la fuliya hadda xadku sida uu yahay, laakiin inaan loo shafeeco qaadin dadkaasi. Arrintaasi iyadana waa baaq aan u dirayno, waxa weye mujtamac muslima ahaan aan u dirayno odayaasha dhaqanka, aanu leenahay Ilahay uga cabsada arrintaas subxaana wa tacaala. Ummaddana badbaadadiisa waxbaad ku leedihiina badbaadiya, oo waxa weye gacanta dadka mujrimiinta qabta, oo waxa weye qofku waxaa la rabaa hadduu dembiga ku ogaado walaalkiis inuu cadaaladda ka xigo. Ya ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhada'a lilah walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni walaqrabiin. Cadaaladdu saasay sheegaysaa. Cadaaladdu hadday gasho walaalka inaad walaalkaad sheegtid waxa uu galay, haddii ay gasho waalidka inaad sheegtid oo waxa weye cadaaladda aad ka xigsatid, cadaalad baa ummad ku noolaan ka dhaha. Dulmiga ummaddu waa ku baaba'aysaa, jawrka iyo eexda ummaddu waa ku baaba'aysaa, nin jeclaysiga iyo nin nabcaysiga ummaddu waa ku baaba'aysaa, qabiilaysiga ummaddu waa ku baaba'aysaa. Waxaa lagu wada noolaan karaa waa maxay? Cadaalad iyo sharci baa lagu wada noolaan karaa, iyo waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu raalli ka yahay. Mujtamaca guud ahaan isagana mas-uuliyadda saaran waxaa weeye alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, inay dadku wanaagga isfaraan. Wanaagga in la faro shaqada culimada keliya maaha. Yani waxyaalaha cajaa'ibtada maanta waxaa ka mid ah, haddii wax dhacaan waxa la culimadu maxay uga hadli weyday? Qof kasta oo mujtamaca ka mid ah arrintan kaalin buu ku leeyahay. Shaqada culimada loo xil saaray, nacam, inay dadka wax u sheegaan waa tahay, laakiin waxaa jira waxyaala badihiyaad ah qof kasta uu garanayo. Kufsiga waxa uu yahay inuu xun yahay qof aan garanayn maanta ma jiro. Ma aha shaqo u baahan marka culimadu intay microfoona qaataan inay dhahaan waxa weeye maxaa waxaa loo kufsanaya iyo maxaa la samaynaya. Culimmadu waa qayb bulshada ka mid ah. Arrintani waa mas-uuliyat ljamiic, waa dhammaan bulshada cid kastoo ka mid ah mas-uuliyad saaran wey. Waalidiinta mas-uuliyad saaran wey, nacam, awliyaa umuurka mas-uuliyad saaran weeye, dadka dhaqanka mas-uuliyad saaran weeye. Mas-uuliyadda waxaa loo baahan yahay inaan qolo gooniya lagu leexine, in layska kaashado arrinta noocaasa, oo haddii layska kaashado oo waxa weeye gacan la isugu siiyo arrintaasi, Hadda si wanaagsan ayaa waxa weeye looga badbaxayaa oo waxa weeye ummaddu ay u badbaadaysaa. Haddii laakiin la isku riixriixo ama qolaba qolo uga dhuumato, haddee lama gaarayo markaas xalkii loo baahnaa lama gaarayo wey. Marka waxaynu u baahannahay, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu arrimaha noocaasa uga cabsanno, in laga shaqeeyo ummadda badbaadadeeda iyo ummaddani say usii noolaan lahayd, in waxa weeye la tuso qofka dembiilaha ah dembiga uu sameeyey inta uu la egyahay, yacni waxa weeye qiimaha uu bulshada u leeyahay in la tuso. Laakiin waxa weeye aan loo noqon oo waxa weeye garabka la gashan aan sokeeye loo noqon qofkii dembiilaha ahaa. Sababtu waa maxay? Waa abeeso. Abeesadaasina waxaa khatar ah berrito inay adiga ku qaniinto, inay awlaadaada dib ugu soo noqoto, gurigaaga inay dib ugu soo noqoto. Waxa weeye hadduu walaalkaa yahay, walaalkaagii wax kufsaday wuxuu khatar ugu jiraa awlaadaada inuu berrito kufsado haddii aan xadka Ilaahay subxana wa tacala lagu fulin. Hada sal waslimu calaa man amarakum Allah bisalaati wasalaami calayhi qaa'ila fi kitaabih: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala الnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين واخذل الشرك والمشركين أعداءك أعداء الدين، واجعل اللهم هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد الإسلام والمسلمين. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم ردهم إلى دينهم ردا جميلا يا عزيز يا جبار. اللهم حبب إليهم الإيمان وزينه في قلوبهم، وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان، واجعلهم من الراشدين. اللهم ألف ذات بينهم واهدهم سبل السلام يا عزيز يا جبار. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم ارحم أموات المسلمين. اللهم ارحم المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.